Farmaajaa qaatay oo madaxweynihiiba uga tanasulay. Markii la yidhi habrihii joogay oo dhan kulligay waa isku ooye. Halafay ciiw la yidhaha horta waa la aamusin waaye oo tukaanleyda ah, fiiq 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 fiiq, dadkii oo dhan. Marka Farmaajo oo u guba ku midayba ma aqaan waxay tahay sheekada tan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kii aan ku nasan lahayn oo Soomaali weyn isku keeni lahaa Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu ka dhigayaa Ilaahay uga baryaynaa. Aniga waa daalay, rajadeydana way weynayd. Madaxweyne aanan u soo haysan ma jirto. Madaxweynihii markii aniga oo aan qaxootinahay, sheekada waa dheereeyey markii ani Gaalkacyaan ka imid, reer Gaalkacyoodkana waa hadal badan yihiin, aamusi maayo caawa dhan. Marka waxaa jidha annaga oo dagaalkii, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, dagaal nagu socdo, waddankii burburay, ayaa habeenkii dambe annagoo Holand joogna, aniga iyo ninka la yidhaaho, muxuu ahaa, ii sheeg, maya maya, banaanka maya.
Cabdiqafaar.
Jira yaalla horta caafimaad siiya, usoo duceeyey Jooqle. Aniga Jooqle oo joogna Holand ayaa waxa aan ka dhex aragnay markii Cabdisalaad Salaad Cilmi Boy, markii madaxweynaha oo Jabuuti lagu soo doortay, yaa waxaan ka dhex aragnay adduunyada calamadii Ameerika surnaa, calankii Soomaalida ku jiraan ka dhex aragnay. Ani isaga waa oyne. Markaa oyne, ani waxaa ma aamusi kara caaweeto. Ani caaweeto dareen baa haya. Buug iyo qalin si buug iyo qalin baa la ii keenay. Heestii "Dalkayga Miyaa Hagaagin" ayaan habeenkaa sameeyey, anaa sameeyey. Marka laxankana waxa saaray Jooqlaa saaray. Marka heestaaseeto dream bay ahayd, qurbaha ayaan ka hadlayey. Marka habeenkaas heestaasaas waxaan u samaynay laakiin Cabdisalaad, laakiin xaq waxa u yeeshay Cabdulaahi Yuusuf. Holan baan ka soo noqday, Cabdulaahi Yuusuf oo la doortay baa imaatay. Cabdulaahi Yuusuf baan u qaaday. Marka inkastoo Soomaalidu ay qurunsheeg tahay oo la iigu bedelo meeshay ahayd, haddii madaxweyne doora dalkeenna loo xil saaray, bee waxay iigu bedeleen ilaa qabiil baa sixree, haddii madaxweyne Daaro dalkeenna loo xil saaray ayay iigu bedeleen. Laakiin aniga Daarood keliya iyo Hawiye iyo adduun uma heeso. Aniga madaxweyne kasta u heesay, rajaan leeya waxaan u heesay. Aniga heesaskaygoo dhan madaxweyne kuma jiro, madaxweyne kasta ayaan rajeeyaa. Haddana Farmaajo heesaan u sameeyey baa jirta oo aniga markaan hadda tago aan qaadi doono oo aan Dubay ku soo sameeyey. Marka heestaasna hadda Farmaajo u samayn, laakiin Farmaajo kuma jiro. Hadduu Farmaajo nagu xumaado, kan ku xiga inaan u qaadaan rabaa. Caalim baan usoo heesay, waxaan usoo heesay Cabdisalaad, waxaan usoo heesay Cabdullaahi Yuusuf, waxaan usoo heesay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad wada maqashay. Intaba kuma aysan jirin madaxweynaha magaciisa. Mid kasta raja aniga sariirtaan ka soo istaagaa, ilan beeshin baan ahay, usha inta qaato markaasaa iraa waa kan malaha kii isku kiinkeeni lahaa, ma garatay? Markaasaa hadhowto sheekadii xumaataa, sariirtii baan ku ururaa, mid kale aa la keenaa, markaasaa sariirtii ka soo kacaa. Hadda waxaan rabaa caaweyto, anigu shaqaan u imid halka kan, shaqo bilahaan u imid, sidiyo ma sidanin. USB yaan ka helay boorsadayda. USB-yadii hees baa laydinkaga helay. Heestaas baan rabaa inaan qaado. Waa heestii Farmaajo uu ku soo galay, maxaa la yidhaahaa, madaxweynenimada. Waa heestii Soomaaliu diida ceeb. Marka.